Baarlamaanka Soomaaliya waxaan leeyahay, codkiinna maantay ayay idin hor taallaahe, ugu hiiliya dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Qof wanaagsanna u doora. Kolleyto hilagi badnaay waa laga yimiday, afar murashax oo kaliyaha isku soo haray. Codkiinna ugu hiiliya dalka Soomaaliyeed, codkiinna ugu hiiliya dadka Soomaaliyeed, danta iyo dalka u hiiliya oo derajo gaara ha tolanaha nina shaar gaara oo ou tasho waxba ku heli maaye. Siciid Cabdulaahi Deni oo helay 65 cod, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo helay 59 cod, Xasan Sheekh Maxamuud oo helay 52 cod iyo Xasan Cali Khayre oo helay 47 cod. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka inaad iska sii share garayso, la wadaagta saaxiibada, channelkayga Hanmaal Mediana subscribe-ta dhac ku tiraahdo. Haddaad horay noola joogtana waad ku mahadsan tahay. Gambaleelka furosaad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Page-kayga Abwaangaraad Nuurna follow-da hala reed marin. Siday aniga ila tahay, mar dhow inaad dabaaldegi doontaan, reer aad u dabaaldegtaanba. Doorashadii madaxweynaha Soomaaliya wareegeedii koowaad waa soo idlaaday. Afar murashax ayaana isugu soo hartay. Kolleyto qof waliba saadaal ayay leedahay. Anigu waan sii saadaalinayaa. Haddii aan fikirkayga ka hadlo, saadaasha aan bixinaya caawa waxay tahay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waa aniga saadaashayda, adigana saadaashaada way kuu furan tahay, cod ayaad leedahay. Sababta aan u irina, ayadoon ahayn nin jeclaysi, waxaan aaminsanahay inta hartay codkooda iyo qofkii hadhow haro codkiisaba inuu isugu tegi doono Xasan Sheekh Maxamuud. Waayo, nimanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo waxay codkooda sii doonaan, ay ugu shubi doonaan, ama dadkii ayaga u codeeyey ay ugu shubi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxaa jiro rag badan oo hadda meel sare joogo, laakiin anigu aan aaminsanahay ceelna uma qodna, cidina uma maqni inay yihiin. Waan isla arki doonaa wareegga labaad markii la gaaro. Adiguna saadaal ayaad leedahay, saadaashaada la imaad, sii saadaali madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah madaxweynihii Soomaaliyeed ee noqonayo kii 10aad ee uu yeesho dalka Soomaaliya. Qofka aad u rajaynayso ama aad dhihi laheeday qofkaas ayaan u rajaynayaa ama qofkaas ayaa ku soo bixi doono, saadaashu way bannaan tahay, laakiin yaan la gelin qabiil iyo qof jeclaysi ee sida ay kula tahay iyo waxa aad qiyaasayso in uu ku naqon doono nala soo wadaag. Waa inoo wareegga labaad dhammaadkiisa iyo doorashada Soomaaliya. Wareegga saddexaadna, haddii Allaha awoodda leh oo ogolaado, waa ka hadli doonaa, asigana kama aamusi doono insha Allahu. Laakiin kan balaan saadaashu meesha ay ku dhacday isla joogno, adigana saadaashaada nagu soo biiri iyo fikirkaaga iyo qofkaad u aragto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.